Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan iyo barnaamijkan waxaa noogu martiya Sadaam Maxamed Axmed. Waa saxafi, waa sharci yaqaan, international relationka wuu bartay saxaafadda, waa qoladii ugu horreysay ee digriiga ka qalin jabisay ee horena wuxuu ahaa saxafi iyo rugcadaadiya. Intaasoo dhan waxa uu dadaal ayaa ka keenay, laakiin gaar ahaan waxaanu jecel lahay bal inaan ku dhiiri gelino dhinaca saxaafadda. Bal waxaad ka warantaa, muddo 3 sannadooda ayaad imika aad baranaysa saxaafadda, bal waxyaabaha kugu mudane aad is leedahay maanta waad ka faa'iiday meeshaasi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Faysal Maxamed Cabdi Farfarle, aad iyo aad baad macalin u mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijkan. Sharaf iyo farxad weyn bay ii tahay inaad Radio Hargeysa iga wareysanayso. Faysal Maxamed Cabdi waa macalinkaygii wakhtigaan saxaafadda bilaabayay 2008-dii ilaa maantoona digrii ka diyaarinayay. Dhowr jeer buu macalin ii noqday. Bilowgii saxaafadda aidan buu tababar nugu qabtay oo uu macalin ugu ahaa muddo 6 bilooda. Iminkana Jaamacadda Hargeysa ayuu mar labaad lecturer noogu noqday oo koorsooyin muhiima oo saxaafaddaana siiyey. Marka waa macalinkaygii, aad iyo aad baanu saxaafadda aqoon-yahanka ragga ah uu hormood u yahay, wax badanna uu baraa. Markaan intaa ka imaado, saxaafadda oo aanu ka baranay Jaamacadda Hargeysa waxay noo ahayd fursad aad iyo aad u qaali ah, maadaama oo in dhoweydba aanay jaamacadaha Somaliland bixinayn journalismka facultyga. Markii ugu horreysay bay ahayd. Dhalinyaro badan oo saxafiyiin oo aan muddo ku ahayn wariyayaal iyo kuwo cusub oo saxaafadda ay ku cusbaydba waanu isku urursanay, waxaana aanu noqonay dufcaddii ugu horreysay si rasmiya jaamacadda fadhiisata, marka laga yimaado dufcad online jaamacadda ku dhigan jirtay, casharana aad siin jirteen oo 2009-kii baxay. 3 sannadood baanu dhiganaynay, waxaana aanu wax wanaagsan ka baranay aqoonta journalismka iyo xirfadda iyo mass communicationka. Waxaa aragti fiican macalimiintii iyo barayaashii iyo aqoontii aanu baranayba naga siiyeen sida ay muhiimka u tahay xirfadda saxaafaddu iyo qaabka qofka wariyaha mas-uuliyadda saaran ay tahay inuu u garto xilka uga soo baxayo, siduu shuruucda u ilaalinayo, dadkiisana ugu warramayo. Waxaa hubaal ah inaan aqoontaan baranay ay tahay aqoon wax weyn ka taraysa wariyayaasha iyadaasi bartay ee dhowr iyo labaatanka ah oo qeybo kala duwan oo warbaahinta ka shaqeeya iyo dhalinyaro cusubba oo saxaafadda ku cusbay.
Waa hagaag. Markaynu soo eegno, maadooyin aasaasiya ayaa jiray oo matalan aqoon kororsigiina ahayd. Waxaa jira maadooyin kale oo sidaa saxaafadda aad sheegtay u badan akhlaaqiyaadka saxaafadda iyo hanaanka qoraalka. Marka muddada 3da sannadood ahee aad ku jirtay, adigoo weliba adigu in shahaadooyin badan oo kale ka soo qeyb galay oo gelin dambe ahayd oo xilli la noqonayo, sidee bay kugu ahayd bal hadda?
Waxa aad iyo aad u muhiima, Ustaad Faysal Farfarlow, in aada loo fahmay in saxaafaddu ay tahay xirfad iyo aqoon isku jirta. Saxaafaddu waxaa loo baahan yahay inaynu u fahanno inay tahay skill iyo inay tahay knowledge. Waxaa lagama maarmaana qofka wariyaha ah ee saxafi noqonaya ee dadka wareysanaya inuu lahaado aqoonta warbaahineed iyo inuu lahaado xirfadda warbaahineed labadaba. Marka aqoon laga hadlayo waa inuu class u fadhiisto, wax barto. Marka xirfad laga hadlayo waa inuu farsamadeeda uu barto. Marka aad iyo aad koorsooyin muhiima baanu qaadanay, waxaana hubaalti ah in dadku aragti badan oo bulshada Somaliland ay ka haysatay in saxaafaddu ay tahay aftahamo iyo codkar ay taasi aanay ahayn warka saxda ah. Waa run, qofka saxafiga waa loo baahan yahay inuu qof authentic ka noqdo ama qof codkara ama qof aftahana oo balaaqi ah oo wax sheegi kara oo wax wareysan kara oo hadli kara, laakiin sidaasi la mid ah ama si ka muhiimsan waxaa loo baahan yahay qofku inuu noqdo qof aqoon leh, qof taariikhda garanaya, qof shuruucda garanaya, qof nidaamka dowladnimo garanaya, qof bulshada garanaya, dhaqankeeda garanaya, qiyamkeeda garanaya, akhlaaqiyaadkeeda garanaya, qof xeerinaya ummaddan waxay leedahay, qof nabadgelyadeeda iyo yuhuunteeda iyo is-ahaanshaheeda ilaalinaya, qof wariyanimadiisu ay ka turjumayso ta saxda ah oo ah in loo warramo bulshada.
In bulshada laga warramo, in bulshada muraayad loo noqdo, in bulshada wanaageeda la sheego, in bulshada horumarkeeda la sheego, in barwaaqadeeda la sheego, in taariikhdeeda la sheego, in waxa ay bulshadu tahay lagu ilaaliyo. Waxa la sheegayaana inuu noqdo wax lagu toosinayo, wax lagu saxayo. Dhaliisha marka laga warramayo, dad badan baa u haysta saxaafaddu inay tahay sida duqsiga oo kale oo qaybta nabarka eegaysa, laakiin xaggaa haddaan laga eegin, anagu dhinacaanu ka baranay ee idinkuna na barteen waqtigaanu jaamacadda ku jirnay, waxa weye saxaafaddu sida loo baahan yahay wayna ka warantaa oo ay kuu sheegtaa xafajadu markay ku taalo, sida muraayadoo kale, si bulshadu u hagaagto, si dowladdu u hagaagto, si ganacsigu u hagaago, si nabadgelyada iyo dhibaatada nabadgelya darrada looga taxadaro, nabadgelyada loo ilaashado. Marka koorsooyinkaanu qaadanay waxay ahaayeen kuwana lagu carbinayay in saxaafaddu ay ka soo baxdo xilkeeda iyo mas'uuliyaddeeda oo aada u culus, oo dowladnimada casriga ee dimuqraadiga aynu qaadano lagu tilmaamo tiirka afaraad. Marka tiirka afaraad, waajibka saxaafaddii ee la rabo inay korka joogtayso xukuumadda oo fulinta ah, garsoorka iyo baarlamaanka, saddexdooda oo check and balance waxa sharciga la yidhaha ama isdheelitir sharci samaynaya. Saddexdaa marka la doonaya inay afar ku noqoto oo ay afartooda, saddexdooda iyo iyada afartuba isdheelitiraan, waa mas'uuliyad weyn. Inkastoona dastuurada iyo shuruucda si toosa u sheegayn inay xilkaas xilka saxaafadii, haddana waxaa laysku waafaqsayay in xil dadban uu yahay xilka afraad. Marka qofka xilkaa ka soo baxaya ee baarlamaanka doonaya in tooshka ku ifiyo, ee fulinta la doonayo tooshka inuu ku ifiyo, ee garsoorka inuu cadaaladda sugayo la rabo inuu korka joogteeyo ama watch dog waxaa la yidhaha ku sameeyo, doorkaa weyn cidda qaadanaysa waa cid aqoon leh.
Waa hagaag, Sadam, kaama jarin. Waxaan ku oran lahaa, waynu kaftamaynaaye, markii 6dii bilood halkan aad ku qaadatay aynu eegno, adigu waxaabad ahayd qaar 6 biloodkii qaatay, laakiinse xitaa ay jiraan dhalinyaro badan oo aan 6daa biloodna qaadan. Iyo maanta marka jaamacaddii aad ka soo baxday, maanta aad qalin jabisay, maxaad is leedahay way kuu kordhay? Waayo waxaa laga yaaba marka hore 6daa bilood oo aad u haysatay inaad cilmigii oo dhan dhamaysay, laakiin bal hadda markaad compare and contrast.
Wallaahi lama sahanshan karo. Aqoontu aad iyo aad bay muhiim u tahay dunidan casriga ah. Cidi aqoonta ma joojiso. Aqoontuna mar walba waa wax daruuri ah, indhaha kuu furaysa oo dhagaha kuu furaysa. Marka aad saxaafadda ku cusub tahay, annagu markaan dhallinyarada ahaynaynu koorsadii ugu horreynay 2008-dii qaadanayneed, tababarkana siinaysay macallin, wax wanaagsan baadna bartay, wax fiicanna waad noo sheegtay, wixii aadna tilmaantay iyo tilmaantaadna siisay, laakiin waxay ahayd bilow. Mugdiga iyo waddada dheerena haysay dhammaanteed lagagama wada baxayn. Bilow wanaagsan bay ahayd aqoonta casriga ah ee warbaahinta loo baahan yahay, laakiin waa mid aan dhammaad lahayn. Saxaafaddu waa aqoon lagu diyaariyo degree, lagu diyaariyo master, lagu diyaariyo PhD, daraasado badan iyo research laga sameeyo. Ilaa PhD dad ah oo saxafiyiin baa haddana intaas papers qora. Sidoo kale aqoontu maaha, saxaafaddu maaha aqoon keligeed loo barto. Qofku isagoo dhakhtara, isagoo injineera, isagoo field kasta oo kala bartay buu saxafina ahaan karaa. Marka waxaanu baranay oo aanu fahansannahay, dhalinyarada kalena ugu baaqaynaa, in saxaafaddu aanay aftahamo ku koobnayn, in saxaafaddu aanay koorso ku koobnayn, saxaafaddu inaad microphone qaadatay inaanay ku koobnayn, ee xilya maysin ka ballaadhan ay tahay. Si aad maysinkaa iyo xilkaa uga soo baxdana, sidii markii dhaweyd baan xusay, waa inaad u qalabaysnaataa oo kartideeda u lahaataa oo aad u wajihi kartaa ood fahankeeda u lahaan kartaa. Haddaana taariikhda dadkaaga aqoon, haddaana dadkaaga xaaladuhu soo maray ogeyn, haddaana bulshadaada nabaradeeda aqoon, warkaaga iyo weriyanimadaadu dhibaato iyo mushkiladun bay keenaysaa. Ee ujeedadii laga lahaa ee ahaa inay dadkaagu hagaagaan oo warkaad sheegaysaa uu nabadda iyo horumarka iyo barwaaqada qaadhaan ka geysto oo uu kobciyo oo uu wanaajiyo, dee ma noqonayo. Marka waxa xaqiiq ah oo loo baahan yahay, xitaa digrii baan imika ku diyaarinay, haddaad master ku diyaariso, mar walba inta aad hayso cilmiga waxa ka badan inta kaa maqan ee ay tahay inaad baadho ood ka daba tagto.
Waa hagaag. Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan qeybta saxaafaddu, dadaal fara badan iyo qudheeda dad badan oo kale, hay'ado kaleoo qeyb weyn kaalin weyn ka qaatay ayaa maanta suurtageliyey, gaar ahaan weliba qeybtan Jaamacadda Hargeysa, qeybta saxaafadda. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo maanta moodaya saxaafaddu inay tahay in microphone la qaato, in kamarada la qaato, aqoontoodu ay tahay in ay matala halkaasuun ka hadlaan. Oo maanta waxaa jirta 3 sannadood rag badan oo saaxiibadiin ahaa maanta way idinka hadheen oo matalan jaanis badan. Marka si aynu ay maanta u noqoto waxyaabaha ugu badan had iyo jeer laynagu dhaliilaa markaynu saxufiyiin nahayna waxa weeyaan oo aad arkaysaa saxufiyiintiinu aqoon ma laha, laakiin maanta haddii ay aqoontii laynoo soo bandhigay.
Bal idinku waa ka faa'iidaysateena, maxaa qolooyinka dambe ee dhalinyarada ah ee qudhoodu si ay uga faa'iidaystaan oo maanta wax badan oo aad garanayso iyaguna ay kula gartaan, oy ka mid tahay muwaadiniintu, oy ka mid tahay waxyaabaha aad sheegaysa lagugu soo dhigay?
Ustaad Faysal Farfarlo, waxa marag madoona warbaahinta Somaliland ay u baahan tahay cilmiga intaa haysan ka badan, aqoonta saxaafaddana inay u baahan tahay in la kobciyo. Waa markaad akhriso Somaliland warbaahinta marka laga warbixinayo, tusaale ahaan waxaan tusaale usoo qaadan karaa Somaliland Sustainable Development Index ama kormeer 2012-kii lagu sameeyey warbaahinta Somaliland oo la qiimeeyey. Waxyaalaha soo baxay waxaa ka mid ah xirfadda ugu hooseysa xagga skillka, marka skillaha laga hadlayo, inay warbaahinta tahay, ama skillka ugu fudud ee dad badan oo ehel aan u ahayn ay si fudud u galeen. Waxaa warbixintaa lagu sheegay in qofka weriye doonaya inuu noqdo ay ka xigto inuu microphone iyo qalin iyo kamarad qaato. Sidaasi la mid ah warbaahinta Somaliland caqabadaha haysta waxaa ka mid ah inay ka mid tahay xirfadaha aan mushaharka lagu qaadan, markaa dadkoo dhan ay si fudud u geli karaan, cid waliba noqon karto. Taasaynu doonaynaa in laga baxo. Taana wax lagaga baxaya aqoon baa loo baahan yahay. Marka aqoontii waa in jaamacadaha laga helo, waa in maxadada laga helo, waa in goobaha shaqada laga helo, waa in hay-adaha warbaahinta, qaar maxalliya, qaar international, qaar private iyo qaar public ay dowladdu leedahay, dhammaantood dadka wariyaasha lagu tababaraa shaqada ay qabtaan si joogto ah, taasoon imika dhicin. Fursaddan Jaamacadda Hargeysa ka helay ee digriiga ahi waxay ahayd waa fursad weyn oo na lagu barayey shaqadaanu qabanaynay, saxaafadaanu ku shaqaynaynay, inaanu u barano si aqooneed, inaanu u barano si xirfadaysan, in nala baro anshaxa saxaafadda, in nala baro saxaafaddu doorkay leedahay iyo doorkaanay lahayn, saxaafaddu sida ay shaqadeeda u gudanayso wakhtiyada adag ee kala duwan ee soo maraya, xaaladaha kala duwan, iyo himilada ugu weyn ay bulshada u adeegayso saxaafadda, oo ah in bulshada iyo dowladnimada iyo nabadgelyada iyo wanaagga laga qayb qaato, iyadoo oo mar walbana iftiinka lagu iftinaya ay tahay waxa laga gaabiyey iyo waxa dhiman in la hagaajiyo. Marka isku wada ururi, Ustaad Farfarlow, waxaa loo baahan yahay warbaahinta Somaliland in si ballaadhan loo bedelo oo annagu maaha.
Bal dhinaca horumarka kaalinta ay ka qaadato matalan saxaafadiinan oo kale oo matalan saxaafadeenu aad moodo inay arrimo xasaasiya, laakiin bal dhinaca developmentka ugu dambeyntii maxaad oran lahayd?
Way anoo soo ururinaya, waxa hubaala caqabadaha aan sheegay inay jiraan, dhaliilahaas. Waxa kale oo jira dhalinyaro badan oo wariyayaal ah oo wax bartay oo lama wada dafiri karo. Warbaahintuna waxay mar kale la mid tahay fiilasha kala duwan ee dhaliisha ka taagan: sharcigay ka taagantahay, caafimaadkay ka taagantahay, injineeriyaday ka taagantahay, skillska iyo xirfadaha kala duwan ee Somaliland, maadaama aynu waxyabyabayno oo qaran dhowr iyo 20 sano jiray, saxaafaddu taasay la wadaagtaa. Marka waxaan ku ururinayaa horumarka qeyb weyn bay saxaafaddu ku leedahay, waana developmental journalism wax la yidhaha oo annagana aadna loo baray. Waad mahadsantah.
Wahagaag, aad iyo aad uu mahadsan yahay. Kaasi waa Sadaam Maxamed Axmed oo suxufiya kana mid ahaa ee dhalinyarada ugu horreysay, difcaddii ugu horreysay ee dhinaca taariikhda ka qalin jabisay jaamacadda, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan qeybta saxaafadda, in horena sharci yaqaan iyo xidhiidhka caalamiga ahaa, isagu iskii u bartay, digriyo badanna ka qaatay, iyada oo ay tusaale uu noqon karo sida dhinaca isku bartay. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, isagoo halkana uga soo jeedinaya arday badan inay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baad umahadsan.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.